Oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna beesha caalamka oo qorshihii ugu dambeeyey dejisay, taasi oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulamo aan caadi ahayn oo ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale diblomaasiyiin heer sare ah oo kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga qaaday tallaabo rasmi ah. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taagan, taasi oo waqti xaadirkan gaadhay meesheedii ugu xumayd. Sidoo kale macluumaad ku saabsan xiisadda oo sii laba kaclaynaysa, iyada oo dhinacyada ishaya baaqyo kala duwan loo jeedinayo waqti xaadirkan. Waxaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa, haddii Eebba idmo, xubno cusub oo ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabooyin cusub oo ay qaadeen iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland. Umuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilowna marka hore ee beesha caalamka ayaa go'aan culus ka qaadatay xiisadda muddooyinkii ugu dambeysay ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay dejisay qorshe ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa si lama filaan ah uga hadashay xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo ay sheegeen inay muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu dhex jireen, ishana ugu hayeen xiisadan u dhexaysa labada waddan, iyada oo gebi ahaanba doonaysay kana shaqaynaysay in lasoo afjaro xiisadan. Danjirayaal ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay gaadheen magaalada Muqdisho iyo magaalada Addis Ababa, iyagoo kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda u sarreysa xukuumadaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo si weyn ugala hadlay xiisadda u dhexaysa labada garab. Mas-uuliyiintan ka socda beesha caalamka ayaa si toosa waxay u sheegeen markii ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay u soo jeediyeen inuu gebi ahaanba joojiyo qorshayaasha iyo tallaabooyinka sii kicin kara xiisadda labada waddan u dhexaysa, iyo sidoo kale waxa u dhimi karta xiisadda waqti xaadirkan ka aloosan Geeska Afrika, iyada oo sidaa ay sheegeenna madaxweynaha Soomaaliya uu u muuqday mid aan soo jeedintaas dhag jala qusaynin, iyagoo oo sheegay in dhammaan tallaabooyinkaas uu ka gaabsanayay. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay diyaarinaysay qorshe weyn, taasi oo gebi ahaanba meesha looga saarayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena lagu soo afjarayo qalalaasaha iyo khilaafyada ka aloosan Geeska Afrika, taasi oo la sheegay inay saameyn culus ku yeelan karto dhammaan wadamada ku yaala Geeska Afrika, iyadoo oo beesha caalamkuna ay si weyn ugu hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo laga yaabo inuu hakad ku yimaado dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya, taasi oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maadaama dowladda Soomaaliya ay wadamada beesha caalamku ay taageero ka siiso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, taasi oo keeni karta haddii uu ka dhagaadeego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taakulooyinka ay wadamadaasi siiyaan dowladda Soomaaliya in meesha laga saari karo, sidoo kalena ay keeni karto in beesha caalamku ay danjirayaashooda kala baxaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeelada Xalane oo ay wakhtiganba ku sugan yihiin. Haddaba si kastaba ha ahaatee, xubnahan ka socday beesha caalamka ee gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay markii ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana durbadiiba ay kala hadleen xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si wanaagsan u soo dhoweeyey, sidoo kalena uu sheegay in uu diyaar u yahay in xiisadda lasoo afjaro, islamarkaana dhinacyadu ay kulmaan, si toosna la wada hadlo, loona soo gebagabeeyo dhammaan colaadaha ka aloosan Geeska Afrika. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in uu dhibsaday tillaabooyin uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uga sii dari karaa xaaladda cakiran hadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay waqti xaadirkanba ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa in aanu dagaal la geli doonin Soomaaliya, balse haddii lagu kalifo in uu dagaal toosa uu gelayo.
Waxa uu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ciidamadayadu waxa ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, waxa ay u joogaan nabad ilaalin iyaga oo la dagaalamaya dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal adag kula jira dowladda Soomaaliya. Sidaasi ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale uu xusay in aanay wakhtigan habboonayn in dagaal la galo, hase yeeshee loo baahan yahay xaalad kasta oo soo kordha in wadahadal lagu dhammeeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in sida oo kale loo baahan yahay in la ixtiraamo nabadgelyada iyo xasiloonida mandiqada Geeska Afrika, sida oo kalena dowladda Itoobiya aanay sinaba uga weecan karin heshiiskii ay la gashay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu xusay in waanwaan iyo diblomaasiyad ay wax ku raadinayaan, sidoo kalena ay heshiise kala duwan ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kalena ku adkaysanaya tallaabadiisii ahayd heshiiskii uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sida oo kale qorshayaasha iyo sida uu dhaqangelin doono dhammaan heshiisyada uu la galay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxauu sidoo kale uu sheegay inuu dhowr jeer hawada u mariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fariin dejinaysa xiisadda, islamarkaana nabad ku baaqaysa iyo in arrinta wadahadal lagu soo dabaalo, sida oo kalena la joojiyo wax kasta oo nabadda dhaawacaya, xiisadana dabka kusii hurinaya. Waxa uu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxa aan dhibsaday safaradii uu ku tegey Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Qaahira ee waddanka Masar iyo sidoo kale Asmara dalka Eritrea, labadaasi wadan oo si gaar ah uu dagaal culus kala dhexeeyo dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo muujinaya islamarkaana bannaanka soo dhigay in xiisadda si weyn loo sii amba qaadayo, dabkana loogu sii shidayo, iyada oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markiiba bilaabay inuu xulafo la samaysto wadamada ay sida weyn isaga soo horjeedaan dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ugu horeeyaan wadanka Masar iyo dowladda ay dariska yihiin ee Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in uu isagu guud ahaanba uu diyaar u yahay in xiisadda wadahadal lagu soo dabaalo lana soo afjaro, iyadoo sidoo kalena uu ra-iisul wasaaruhu diyaar u yahay in dowladda Itoobiya ay ka hortagto wax kasta oo colaad iyo dagaal horseedi kara, isagoo sidoo kale sheegay inuu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uu uga sii fogaanayay dhammaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha u muuqanaya in colaadda iyo xiisadda mar kale ay dib usii qaraxdo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo muujinayay in xaaladda la dejiyo, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey beesha caalamka, iyaga oo sheegay markii ay tageen magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa inay kala kulmeen laba weji oo kala duwan, iyagoo sidoo kalena sheegay in Itoobiya ay mar walba ku dhawaaqaysay ayna diyaar u yihiin nabad iyo waanwaan in lagu dhameeyo dhammaan xiisadaha taagan, iyagoo sidoo kalena sheegay inay u gudbi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay tilmaameen inay iyaguna ay soo eegi doonaan, iyaga oo soo eegi doonaa afkaarta iyo qorshayaasha dowladda Somaliland, taasi oo noqon doonta arrinta sida rasmiga u jihayn doonta dhammaan colaadaha ka taagan Geeska Afrika. Sida aanu kasoo xiganay diblomaasiyiin badan oo ka tirsanaa beesha caalamka ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagu usoo tafaxaydeen sidii ay xal rasmi ah looga gaadhi lahaa arrintan colaadaha siyaasadeed ee ka taagan mandiqada Geeska Afrika. Wararkeenii tabinta maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.